أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عليكم وعباد الله. Malahay waan idin odhan jiray mararka qaar qaar ayay war degdega oo ka yimi maskaxdayda iyo waxay waraaqu yidhaahdeen aan soo qaatay oo kala baxay. Maxay yihiin deedhaha? Waxa weeye sacabtunka iyo waanu la soconnaa ada Xamar waddanaanu la soconnaa. Waxay doonayaan inaynu isdillo. Saddexda nin waynoo siman yihiin, kii ugu wacnaabay naga ayay doorteen si looga leexdo Waddani. Mar weeyaan, mar waxa weeyaan si aynu cuqdada isaga qaadno, mar weeyaan inaynu isu dillo. Hooyadiinana intaa geliya reexamad faqad faqash dhash hooyadiin futada ka wasa isku kaadila maysan, ama na jeclaada ama na naca ama waxaa doontaan naga yidhaahda. Naxnu Sabaland, hataa magacii Soomaaliya waa gooyey. Sabaland baa laynayaa, Sabo land. Idhabuu fi lardi saba yaa ibnu Qurbaawi, idhabuu fi lardi saba. Halkii Caadiya anigu waan arkay xiradii geli Caad iyo Samuud Caad geli jiray xagnugiwaabay ku tallaa ceegadkiis waxba kama baxaan, way gelgelin. Waa xiradii geli Caad filardi saba weeye. Sabaland baynu la baxnay. Ninkaa waalan baa bixiyey ma waliya waxaa la tila jaanginiyo waan idin yaro jelayno. Markaas Xamartani innaga isku kendiraysa waan idinma doonayno, doonadiina dooni mayno, doonadiina ha isku kaadirin. Halkii ugu fiicnayd bay naga abbaareen saanu isu dillo la yidhaahdo ninkan wuxuu la socdaa Xamar. Waana Cabdiraxmaan, waa nin saafiya, waa nin saafiya oo dadkiisa Sabaland magaciisa Somaliland waa iska sharribay. Waa taamili ugu maamaahay ninkii Isxaaq ma diidin, xaaqdaa dambaan diiday, xaaqdaa dambe ay sababtu tahay. Annaga laanta ma diidini, Soomaalidaa horaan diidin. Markaas Saboland baa la yidhaha dadka filardi saba waa Somaliland. Reer Xamarkan xunaa qurunka iyo faqasteele waddanaanu saboodayna ee weliba waa markay soo xigtay warka waa qaxootiga Dhadhaab baa laga soo duubay filimka, maaha Xamar, waa Dhadhaab, waa qaxootiga Dhadhaab. Dee qaar inaga mid a laga helaya iyo in yaroo iska jecel dee dastuurkeena waa qaxooti Soomaaliyeed iyo qaar Somalilandna ku jiraan, qaar reer Sabaland. Horta Soomaalida iga tuur, Sabaland bana Sabo land. Sabaland waa maxay? Sabaland waa soo socaadoo nabada. Idinku markaas Sabaland kala macnaysta, ista wax ka soo qaada, eeda wax ka soo qaada, diida wax ka soo qaada. Organization ooduna waa organization. Haddaynu sii macnayno my English, Soomaalina waaba Sabaland, Sabo land. Qur-aankay ku taalla, waxba laga soo qaadma, waa filada saba. Siday qur-aanka ugu tahay saba ayuunbay saba saba tahay. Sanama gaan Soomaaliya annaga isku kaadiraya uraya hooyadii dhuqda dhaqda dhaqda dhuqda dhaqda dhuqda dhaqda dhuqda dhaqda faqas faqas. I fuck the fuck fangulo, I fuck the fuck fangulo, I fuck the fuck fangulo. Waa sidaas. Wasalaam wasalaam wasalaamu calaykum. Dhab moodina ereyga Dhadhaab ka yimi, ereyga Dhadhaab, qaxootiga Dhadhaab ee wadana jecel, dhab moodina la yidhaahdo areega qaxootiga Dhadhaab ee wadana jecel, dhab moodina.
Salaama salaama salaam calaykum. Soconaysa maxaa salaam salaam. Qaxootiga Dhadhaab dad joogay bay ka soo duubeen. Dee waa laga helayaa Somaliland meel qaar badan baa inaga imika Xamartaasaa laga helayaa qaar wasiira. So what? Kuwaasayna jecel kuway Dhadhaabeed naasnad Muqdisho. Muqdisho doesn't like Wadani, doesn't like Kulmiye, doesn't like UCIDka ina Cali Dhudwaa. Hataa ina Cali Dhudwaa magaciisi ana bedelin. Mid Dhulbahantaa baan dhegeysanaya maanta reer Buuhoodlaa. Anigu waxaan raacay kaa reer Buuhoodle Axmedow. Ina Cali Dhudwaa iska daa, isaga waxba odhan, laakiin ina Cali Dhudwaa waxa dhe ina Cali Dhudwaa wuxuu u shaqayn jiray buu yidhi Gaani iyo ina Cali Dhudwaa buu yidhi wuxuu u shaqayn jiray Gaani iyo Gaani Gaani iyo kii kale xumaa nacaska hadde hooyadaana intaa geliyey ee ismoodi jiray Mareexaan ismoodkii. Maxaa loolan jiray Morgan? Morgan waa Mareexaan ismood ama jartan qarax baa dhalay. Midkii hore wuxuu iska Mareexaan, iminkana iyagu furtada kaga jira intuu inaaf weyne wasay. Hadda bodyguard buu ahaan jira. Hooyadaa furtada ka wasay. Bodyguard baan ahay. Bodyguard saad u ahayd baa inantiisii la sheegaysatay. Hooyadaa was ma tiidee Mareexaan Morgano ay ka boodno ku soo noqo reer Dhadhaab. Reer Dhadhaafkii Somalilandarka ahaa ee iska sabooday Wadani, dee way saboodi karaan because waa dad qaxootiya. Waxaa dhalay waa kuwa wasiirada ka ah Soomaali Muqdisho iyo xildhibaanada, waa kuway ka soo baxeen, waa kuway dhaleen. Caruurtooda Xamar kuma ay bilaabaan, Kenyay geeniyeen iyo Dhadhaab. Hooyadii ndhoba ka horta hooyadiina intaa gelin. Markaa kusoo noqo ina Cali Dhudwaan, waa ina Cali Dhudwaan. Anigoo wax dili karana waa anigoo wax dili kara, laakiin labaduba waan ka jeclahay Soomaali faqash. Inkastoo ina Cali Waraabe dee Morgan iyo u shaqayn jiray sida la sheegay in shirtiisa soo helay hooyadii was. Morgan iyagu u geyn jiray naagaha reer Isaaq iyo reer Gabooye iyo reer Hargeysa ayuu Morgan iyagu geyn jiray iyo Gaani ayuu yidhi nin Dhulbahanti. Ma looma geyn jirin hablaha iyaga waxa la geeye maahayn. Hablaha Gabooye lama geyn jirin, hablaha reer Isaaq lama geyn jirin, laakiin wuu jeclaa in Cali Dhudwaan. He is trying that thing on that time. He was trying, laakiin hablaha iyaga may wasin Morgan kan cuna Mareexaanismoodkaa iyo Gaanigaanu dilay midna ay Somaliland dilna waa kii cararay. Anigu Gaani ay wanaagsanaa. Gaani nin rag u ahaa, aniga isnan bana wuu naxoojin jiray. Markuu dee furtad buu kasoo laa jira, bax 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 isbaali jiray, nin walan buu. Laakiin ka garaacay waa kan Mareexaan ku dhex jira. Majeerteenna maaha, waa boon Mareexaan. Hooyada wasle Morgan waa boon Mareexaan, waa boon Mareexaan. Anigu Gaani baan jeclaa baan Mareexaanka horta Majeerteenka ka yara dun wanaagsan. Anigu reer Ladhan Mareexaanka aad baan isu fahnaa, Majeerteenkana waa isfahnaa runtii, laakiin waxaan jeclay Mareexaanka reer Ladhan because waa asxaabteeda. I don't care Argayunis, I don't care sometimes sidaasa ku dheeran, laakiin waa asxaabteeda, way la socdaan. Waxaan nimanku hadlaa way dhegeysanaya, way yaqaanaan, laakiin iyaga ma necbi. Dalmar baa ka mid a, waxaa ka mid a kii aabiye Xamar waalay. Ha, aan ku sheegayaa dee iska dayo. Dalmar, Dalmar waa nin reer diiniya, waa saaxiibka Ceel Qode, Waa nin reediiniyo ceel qoda, waa aabiyey, wuxuu ahaan jira tubataar iyo muu ahaan jira mise kuwa isdiriidada ilaaliya. Dee waad garanaysaa, anigu halkan umaan isku baranay. Mareexaanku waa dad dun wanaagsan, laakiin dad xunna way leeyihiin. Harge Yunis waa dad dun wanaagsan. Habar Yunis markay yihiin waa dad dun wanaagsan. Markay Harge Yunis yihiin, Harge Yunis yihiinna markay nacaan. Isaaqu waa dad dun wanaagsan. Xabuusho mooyaane, because xabuusha naagtoodiiba wastaanoo xidhan, hooyadii was iyagoo dad wanaagsan way ku jiraan. Yeesifaa guruuca, Yeesifkaa guruuca, ree Yuusufkay, Abakar Axmedkay, Cimraankaa igida. Cimraan ma waxaan u nacayaa? Hal Cimraanna waa goob. Cimraan u nici maayo. Kii naagtaadaan wasnaa waa Arbooraan. Arbooraan anaa hooyadii wasa, isagana anaa hooyadii wasa, isaga iyo hooyadiiba Arboran. Laakiin Cimraan u caayi maayo. Sorry Cimraan, haddaan hore wax idin idhi. Waa Arboran ninkii naagtaadii waan wasna oo madaxa war jecla waa adaa war jecla. Foon buu yiri, foonkeeba midxuno ay majartan ku dhaleen, majartanimay dhaleen oo Isaaqa meelun buu waxa ka yahay oo ina yala sheega uga dhumada. Foonkiisu igala soo hadlay, ninkayga ma heli karaa. Arboran oo kale maaha qoladiisa. Arboran oo kale halkan marayo ma maro. Hooyadii ana intaa geliyay isaga oo dharbo ku cadaya diinta hooyadaa wasaar booran. Wala markan ku qabto wala waan iskaran, waynu wada hadli. Nin la dila matiida waadkii weynti oo gacan ku kaad maayo, laakiin sida hooyada aan hore afka kugu wasay iyo gacantaba ayuunbaa gacanta unkaa doonaya. Maanta nin weyn baad Arbor hooyadaana wasa, adiga iyo kii naagteeda wasa. Markan xidhnaa ee Yeesuf iyo Ugbete la yidhahdo ina qooraaf dhashay, aad tiri annaga naagtaadii wasna, waad igu ti. Markaasaan ilaa Cimraan caay. Sorry, Cimraan waa la dhashay, eedadii bay qabaan ruma, waa aabahay ku dhalashay. Ciisa, Ciisa, Ciise Cimraan maxaa tahay? Aniga qolada anigu macaayo, laakiin Aarboonan hooyadaada futada ka was. Cashiradana waxaa la yidhaha Aarbooranka Cimraan anaa wasa, ma anaa wasa futadiisa xina qarmoon dooni maayo. Hooyadii anaa wasaa la yidhaha hooyadii Aarbooranka, Aarbooranka Cimraan hooyadii anaa wasa. Wasalaama wasalaama salaama salaamu calaykum.